Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Nin gardaran ma guulaysto." Waan idin salaam dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa aflagaadadii, gardaradii, durumkii uu noo geystay Donald Trump, uu u geystay Soomaalida ama waddanka Soomaaliya iyo Ilhaan iyo xitaa waxaan dhihi karnaa dadka Afrikaanka iyo xitaa waxaan dhihi karnaa Muslimiinta. Run ahaantii dagaalkan waa ka weyn yahay Soomaali ama Ilhaan keliya. Waa dagaal lagu soo qaaday Muslimiinta run ahaantii iyo dadka laga tirada badan yahay. Aad baa mahadsantiin. Haddii aadan na aqoonin, waxaan annaga jecelnahay inaan ka hadalnaa horumarka Soomaaliya ama Soomaalida meel kasta ay joogaan. Run ahaantii ambitionkeennu waa inaan dadkeenna hogaaminaa, aan u hogaaminaa samaha, waddada toosan, hadduu Eebe idmo. Waxaan jeclaan lahaa inaan arko Soomaaliya oo meeshii looga baahnaa taagan. Run ahaantii waan ognahay dowladda hadda jirto in ay dadaaleyso, in ay perfect ma ahan, balse inay isku dayeyso inay inta ay qaban karto ay qabato, balse waddadu waa ay dheer tahay run ahaantii. Annaguna waxaan jecelnahay inaan garab galno run ahaantii, maxaa yeelay waxaan nahay ubaxii waddanka, ubaxii beri. Run ahaantii waxaan dhammaanteenna nagu gudboon, waxaa dhammaanteen nala gudboonna inaan run ahaantii waxa aan u qaban karno waddankeena aan u qabano. Run ahaantii aniga waxaan jeclaan lahaa inaan 2030-ka isa sharaxo oo aan madaxweyne noqdo run ahaantii, inkastoo ay journeyga ama waddadu ay fog tahay. Waxaan rabaa inaan Soomaaliya aan Africa ku xiro oo waxyaalaha aan annaga iska dhaadhicinay oo ah Soomaaliya Carab waaye, Soomaaliya noocaas waaye, oo maadaama dadkeena uu ku dhacay identity crisis, dadkeyga waxaan rabaa inaan u toosiyo jihada saxda, maxaa yeele waxaan anaga qaaradii African ku noolnaa. Marka waxaan rabaa inaan la midowno walaalaheen Afrikaanka ah, dadkeenana aan ka dhaadhicino inaan nahay dad Afrikaana. Afrikaannimadu ma ahan madow, Afrikaannimadu ma ahan in dadka ugu liidano. Run ahaantii waa meeshaan ku naalno. Marka dariskeenna iyo dadka noo dhow waa inaan wax la qabsano run ahaantii, oo dadkaas intaan ka faanayna annaga waxaan aragnaa meesha ay marayaan run ahaantii. Anigana waxaan aaminsanahay waxa la yidhahdo Pan Africanism. Biniaadamkao dhan aniga waa ii siman yihiin, balse dariskeyga dadka kale waa iiga sukeeyaan run ahaantii. Marka waxaan rabaa inaan dhiso group siyaasadeed oo la yidhaahdo Soomaali Siman, oo laakiin lagu xardhay Pan Africanism, maxaa yeele aniga Pan Africanism aan aaminsanahay run ahaantii. Maxaa yeele waddankeena maanta wax dadka keliya ee bixin kara waxay tahay wax walba waa isku dayna, moogtaha. Odayaasha waa fikirkooda waa dhegeysan, waxaan aragnay meeshay waddanka ka rideen. Kuwa hadda jooga, inkastoo dowladda aniga aanan maalin kasoo horjeesanin ama qof kasta oo Soomaaliya oo raba inay Soomaaliya wax u qabtaan, haddana waxaa qasaba inaan annaga helno jiho aan u jihaysano oo annaga nala weydiiyo horta maxaan rabnaa annaga, maxaa yeele maanta lama oga Soomaaliya waxay rabto. Waxaan mar walba aan rabnaa inaan ku tiirsanaano dad shisheeye, xitaa inay waddankeena noo nabadgeliyaan oo nin Soomaaliya ay naga ilaaliyaan. Runaantii aniga waxaan rabnaa in Soomaalida isku timaado, inaan annaga wada tashanno, inaan annaga wax wada qabsano. Gaajada waddankeena ka jirto, inkastoo introga uu dheeraaday ama bilowga, waa caadi, maxaa yeelay tababar ayay noo tahay. Waa inaan dadka usoo gudbinno, aan tusano, aan u sheegno danteena iyo waxa aan rabno, maadaama aan rabno inaan waddankan hogaamin. Run ahaantii annagu waxaan kasoo horjeednaa qabiilka, waxaan kasoo horjeednaa wax kasta oo waddanka dib u celinaya run ahaantii. Marka maadaama odayaashii ay meel xun naga rideen, waqtigii waxaa la joogaa dhallinyarada ay kici lahayd ay waddanka, maadaama annaga aan ugu badan nahay haddaan dhallinyaro nahay, mustaqbalkan aan nahay, ubaxii waddanka aan nahay, waa in aan annaga isku geyno maskaxda, odayaashana aan meesha ka saarno oon dhahno waqtigiina waa dhammaaday. Xataa talo uma baahnin ay noo taliyaan, maxaa yeelay ayagaa waddankeena meesha aan soo gaarayno soo gaarsiiyey. Inuu Trump maanta nacayo, inay xataa wadamada qaar oo annaga naga liitay ama naga liitay ilaa hadda ayna sii caayaan run ahaantii, oo taasna ma ahan mid aan u dulqaadan karno. Caayada uu Trump nacaayo waa kusoo noqon doonaa. Waa inay na dhiirigelisaa, waa inay na tustaa horta in karti aan leenahay. Haddaanan karti lahayn, dadna ma ataagi lahayn, marka runta laisku sheego. Balse waxaan u baahannahay run ahaantii, hadda waxaan ognahay in ay dowladna matasho waddankeenana attack caadi la attackay. Welibana ma attackin qof shakhsiya, waxaa attackay Trump. Trumpna waa qof madaxweynaha oo waddan matalaya run ahaantii, annagana dad baa na matalaa. At least haddii xataa ay leeyihiin uma jawaabayno, okay, oo ma dhahayno waqti iskagama qaadayno, haddana waxaa loo baahan yahay at least inay dhahaan, ay qoraal xataa soo qoraan, ay dhahaan aflagaadada aad noo geysay annaga ma aflagaadeynayna, mogtaha asaa aflagaad dadka aflagaadeeyey oo asagoo kale ma naqanayno, but at least inaan dhahno aad baan ugu xunnahay maadaama ayna matalaan, aad baan uga xunnahay. Madaxweynaha ama dadka dowladda Soomaaliya matala inay dhahaan aad baan uga xunnahay wixii dhacay. Waxaan jeclaan lahayn in hadalkan oo macnaha dad oo qof oo diblomaasiya kuma hadlo ama nin qof oo waddan mataliyo kuma hadlo ereyadan. Qaar waa laisku attackaa, waa laisku weeraraa run ahaantii, oo waxay naqataa in xataa safaaradaha la kala qaato. Balse waxaan ognahay, maadaama aniga aan sheekooyinka isku soo dhex darayo, waxaan rabaa inaa wax ila fahantid. Waan waqtina waa haysanaa. Waxaysan Soomaaliya aysan u jawaabi karin oo dadkeenna aysan u jawaabi karin waxay tahay, waxay og yihiin inay deeq siiyaan, inayna tababaraan, ciidamadayna tababaraan, wax siiyaan. Marka waxay isleeyihiin haddii aad jawaabtaan waa la idinkaaga daraa. Macnaheedu waxay tahay marka waddankeena xur ma ahan. Macnaheedu waxay tahay maadaama annaga Soomaali aan nahay, diin aan leenahay, dhaqan aan leenahay, waxaa mar walba noolaga sheekeyn jiray oon ogeyn oo adigana aa og tahay in annagu aan lahayn dhaqan weli, inkastoo 30 sano madaxna laga tumaayo oo kartideena lasii dilaayay. Haddana waxaan ognahay in Soomaalidu ay ku mahmaahdo waa baahanahay bakti looma cuno. Runaantii waxaan aaminsannahay maanta haddii uu aan u jawaabno Trump anagoo dowlad ah, inuu Trump wax naga goosanayo, inuu ciidamada gunada ka goosanayo. Micnaheedu waxay tahay addoonaa tahay, addoonaa tahay. Aniga Trump lama ma taageersanin, waana ka hadli doonaa videogan dhexdiisa waxa uu yahay iyo why uu anaga san ugu aflagaadeynaya iyo dunida waxay ka tiri. Balse waxaan rabaa aniga inaad horta damiirkaaga uu tooso. Waxaan soo marnay, waddankeen wuxuu soo maray waqti, hadda waa adduun oo connection oo digital ah. Waxaa jirta waqti qofka galbeed jira iyo koonfur iyo waqooyi aysan iska warhayn. Hadda dunida o dhan waa iska warhaysaa, qofkii qof dulmiyana waa la ogyahay. Waxaan soo marnay waqtigan ka xun oo aan xitaa anaga fallaare la haysanay, okay, oo ay na soo weerarayeen, oo buuraha aan gelaynay, oo geedaha aan hoosgelaynay, oo xataa geela aan ku hoos gambanaynay, oo haddana aan iska dhicinaynay. Dadkii ayaa isbedelay, moralkii ayaa isbedelay, dadnimadii ayaa isbedeshay. Waxaan arkaynaa in dadkeeni ay iloobeen inay xataa diin leeyihiin. Ani dadka gaaleeya mihi, waana kasoo horjeedaa, laakiin marka qaar waxaan isticmaalaya erey adag. Waxaa aragtaa in dadkeenna qaar ay iloobeen inay diin leeyihiin, inay damiir leeyihiin. Maxaa yeelay damiirka waxa ugu hooseeyo waa inaad tirahdo waxaas iima qalmaan, haddaadan xataa awoodin qofka inaad haddaadan iska dhicin karin. Laakiin qof kugu xaarayo iska ma dhihi kartid ma u jawaabayo, maxaa yeele waa qofku waa dushaada ku xaaray. Marka horta waa annaga inaan damiir yeelano. Ani dowladda hal maalin ma eedeyn lahayn, maxaa yeele waxay ka mid yihiin dadkii waxa dhisayay, waxa ay qabteen waan ognahay. Kay runaantii qof kastoo muwaadinina waddankiisu wuu jecel yahay. Aniga waa kasoo horjeedaa in wax la mucaarado. Mucaaradnimo waxay ay sida dunida hadda ay taqaano, mucaaradnimo waa in wax la saxo oo dowladda laga soo horjeesto. Maya, ani mucaaradnimo ma aaminsani runaantii. Haddii xataa dowladda ay xun tahay, waa in aad waxaaga u sheegta, laakiin titleka mucaaradka la yidhaahdo ma fiicna runaantii, aniga sidaan qabo. Marka horta waxaan ognahay waddankeena inuusan xor ahayn. Aniga ma ku dhihi lahayn xoree, laakiin horta maskaxda inaad xoraysid marka hore waa in aad keensato baarlamaan ama dad ku matalo oo kuu qalmo marka hore.
Taasna video kale ee dhalin kartaa. Marka run ahaantii meesha aan joogno waa horta inaan ka kacnaa. Annagaa isgeyne in meesha nala maanta nala caayo, annagaa isgeyne run ahaantii. Marka waa in dhallinyaradeennu ay fahanto in aanan kusii jirin karin meeshan. Waa in inkastoo uu horumarku sii socdo, balse aasaaskii ma saxna. Guri hadduusan aasaaskiisa saxneynna, aasaaskiisa hadduusan saxneyn, wax kaloo saxmaya malaha run ahaantii. Maxaa yeele wuxuu noqonayaa fragile ama fragile, wax iska liituu noqonayaa run ahaantii. Marka run ahaantii Trump wuxuu ku hadlay horta ma ahan wax uu madaxweyne ku hadlo. Waxaan rabnaa inaan taariikhda fahna. Marka waxaan ognahay adduunkan inuu soo maray awoodooyin aad u fara badan, hogaamiyeyaal aad u fara badan oo daalimiina oo dad dulmiyey. Ilaahan ugu talagalay in dunidan ay awooddu isbedbedesho, nudaawilu bayna annaas ay ahayd sheekadu. Marka maalin walba awoodda waa laisku bedbedelaa, oo waa maalinba waa sida qoryo tuur, maalinba ninba maalintiisa ayay noqonaysaa. Marka run ahaantii markaad fiirisid marka awoodihii dunidan soo maray sida Romaanka oo kale, waxaan ognahay markay dhacayeen oo empirekooda uu dhacayay, exactly sida ay hadda iyo waddada ay ku socoto Maraykanka uu Trump uu wado ayay soo mareen run ahaantii. Waxaan ognahay markii ay Romanka oo kale, haddaan tusaale ku siiyo, markii ay sii dhacayeen waxaa dhacday in hogaamiyayaashoodu ay naqdaan corruptionka, dad oo corruption ay doortaan. Waxay bilaabeen in ay caayaan wadamooyinka waqtigaas jiray oo ay aada u yasayeen, ay dhahayeen hal maalin naguma qaadanayso inaan weerarno oo aan layno oo aan dahabkoodii waxooda aan qaadano. Dadkan way yasi jireen. Marka waxaan aragnaa horta America, inkastoo America aysan gaarin awooddii Romanka, aysan gaari karin oo Romanka uu ahaa dad 100% ka awood badan Amerikanka hadda jiro, aanan ku mitaalin, laakiin waxaan rabaa inaan tusaale ku siiyo wadada ay hadda ku socoto America waa wadadii Romanka ay martay run ahaantii. Oo maxaa yeelay markii ay sii dhacaysay waxaan aragnay in ay loo doortay dad dadka ku takrifala, corruption ah, dadkiina ay ka aamin baxeen, dadkii ay isnaceen, dadka gudaha ku noolaa Romaanka. Haddana waxaan aragnaa wadada ay ku socoto America waa exactly wadadii ay Romaanka ay mareen run ahaantii. Maxaa yeelay waxaa la yidhi, mogtaa, Ilahi wuxuu yidhi: "Likulli shayin idaa maa tama caleyhi nuqsaan." Markay dadku waxay ismoodaan meesha ugu sarreysa, markay tagaan hoosay yimaadaan run ahaantii. Maxaa yeelay Eebe unbaa sarey kara, qof kaloo sarey karta male. Marka Donald Trump run ahaantii aflagaadada uu noo geystay, uu u geystay Ilhaan iyo Soomaalida, run ahaantii waa wax dunidu ay ka yaabtay oo ay ka xishootay run ahaantii. Waxaan arkayay maqaal uu soo qoray journaliste Faransiisa oo caan ah. Wuxuu yidhi, waxaan aragnaa, uu yidhi, in inkastoo reer galbeedku ay dhammaantood isgarab galaan, maxaa yeele xumaha ayay u yihiin horjoog u yihiin run ahaantii. Wuxuu yidhi waxaan aragnaa in Donald Trump wuxuu doono uu sameynayo run ahaantii, uu haysto wax la yiraahdo carte blanche. Macnaheedu waxay tahay wuxuu doono iska sameynaya qofka, qof cishita ma laha run ahaantii. Laakiin waxay dhaawac u tahay America, ayay dhaawac u tahay run ahaantii, oo iyaday u daran tahay run ahaantii. Ninkanna waxaad aragtaa inuu isbiday, awood isbiday run ahaantii, uu xitaa dastuurka waddankiisa uusan qiimeyneynin, uu qadarinaynin run ahaantii. Maxaa yeele America sida ay sheegaan waxay ku dhisan tahay qofka individualka markuu qalad galo in qaladkiisa lagula xisaabtamo oo aan dadkiisa, xataa ilmihiisa xataa uusan shaqo ku lahayn dembiga uu geystay, sidaasay sheegaan. Lakin waxaan aragnaa maanta inuu soo noqday Troisième Reich, nimanka la yiraahdo ee Naaziga sheekooyinkooda inay soo noqdeen, oo ah Hitler wuxuu yiri anaga dhibkeenna waxaa ka mas-uula Yahuudda run ahaantii. Waana aragnay Meesha ay ka dhacday iyo sida ay u dhammaatay runaantii. Marka runaantii naceebkan uu wado Donald Trump waxay noqon doontaa naceeb Soomaalida saameeya. Markaa fiiri sidoo kale hadda dunidu waxay ka qortay iyo sida ay tahay Googlekoo kale isbuucan waxa ugu badan oo la raadiyo waxay tahay Soomaaliya halkay ku taallaa, Soomaaliya maxay tahay, oo annaga waxaan naqanaa dad oo trendy oo dacayadu noo fidiyaan dhihi karnaa runaantii. Midda kale waa inaa xasuusataan horta annaga haddaanan nahayn dad oo khatar ah oo dadka ka muuqda oo dadka ka dhex muuqda, qofna nama soo xasuusateen runaantii. Waxaana dhihi karaa inaad horta qalbiga iska jibisiin maahan, sharafay noo tahay in nala caayo, sharaf noo maahan, laakiin in propagando nalaga abaabulo waxay noo tahay, macnaheedu waxay tahay waa noolnahay. Waxaa jirtay 2019-ka Covidka dhexdiisii aan waxaan xasuustaa waxaan daawanayay nin oo 50 Cent la yirahdo mid kale la hadlaya. Wuxuu yidhi, "Warniyo 50 Centio," wuxuu yidhi, "Soomaalida maxaa ka tiri?" Wuxuu yidhi, "Saaxiibow, dad 90-meeyadii kadib yimid," uu yidhi, "annaga waxaan la yaaban," uu yidhi, "dad 90-meeyadii kadib yimid inay gobol qabsadeen, magaalo qabsadeen, is abaabuleen, ay maantana ay Minnesota iyo Minneapolis waxaa lagu yaqaanaa Soomaalida." Wuxuu yidhi marka Jadakiss nin la yirahdo, waxaan umaleyn inuu la hadlaya ama miduu la hadlaya adiga oo rapper kale ma xasuustay, laakiin 50 Cent wuxuu dhahay, wuxuu yidhi, "Waxaan la yaaba," yidhi, "Soomaalida oo hadda dhow timid," uu yidhi, "oo aan fogeyn haddana," wuxuu yidhi, "caanuhu meel walba gobolkaas iyo magaaladaas haysto," yidhi, "annagoo 400oo sanan halkan nalagu beero," uu yidhi, "oo nala keenay, iskuma abaabuli karna saasuu yidhi, oo awooddaas ma lihin, intaasoo malaayiinaan uu yidhi. Marka waxaad dareemaysaa horta Soomaalida in ay yihiin dad wax kartilaha kartile oo la yaqaano, dadkana waa ka dhex muuqanaa, maxaa yeelay eebaana siiyey. Waxaan ognahay waddankeena 30-kii sano oo lasoo dhaafay waxa noola dadka noolaga reebayey oo madaxa noolaga tumay waxay ahayd, waxaan ognahay in annaga Africa haddii nala daan lahaay oo sidaan ahayn awoodaan haysanay aan sii haysan lahayn, waxay ogyihiin xataa Africa iska daayay inaan Yurub iyo America annaga aan ka horumarsananayno oo aan hogaaminayno. Gumaysahana mar walba wuxuu jeclahay ama new colonialistiga dadka la yirahdo waxay necab yihiin qofka dadka indhaha u bixiya. Waxaan ognahay annaga inaan ka mid ahayn Soomaaliya, inaan ka mid ahayn dadkii ka hor istaagay oo ka hor istaagi jira Africa in la gumaysto. Run ahaantii waxaan xataa ka qayb galnay xoreyntii Africa run ahaantii, oo maxaa yeelay dadka Pan Africanismka dadka ugu horreeyey keliya Gaaneyska ma ahayn, annagana waa ka mid ahayn run ahaantii, oo awowayaasheenii iyo dadkeenii hore dulmidiid ayay ahaayeen, waxayna necbaayeen gumaystaha iyo wuxuu yahay. Marka annaga waxay noo arkayaan ee noo arkaan ilaa hadda reer galbeedka inaan annaga aan DNA deena ama dhiiggeena ay ku jirto dulmidiid inaan nahay, oo aan waxaan dhahnaa sankuneefle annaga ugu sarreyno, annagu isla sarreynaa run ahaantii. Inkastoo loo baahan yahay marka qaar inaad isla sarreysid, sarreyntu ma ficna oo inaad isla weyn tahay, laakiin in gumaystaha markuu kuu yimaado inaad tiraahdo anaa kaa sarreeyo, maxaa yeele gumaystaha dadku wuxuu ka dhaadhiciyaa inuu asiga sarreeyo. Marka run ahaantii dadkan waa dad awood iyo been isbiday, okay. Marka Soomaalida horta sharafay noo tahay annaga in nala caayo oo nala bumbuuniyo, maxaa yeelay Ilaahay ayaa jooga, dadkuna way arkayaan runta run ahaantii. Waxaa kaloo oo ay la yaaban yihiin oo hadda trend ah oo dadku ay aada ugu soo ilbaxeen, waxay arkayaan in Minnesota ay Soomaalidu iyo Minneapolis sida St Paul oo kale waxaa jirto Lutheran Church, macnaha kiniisad la yiraahdo, inay xataa u bedeleen masjid. Oo runaantii Soomaalideena runaantii waxyaalaha aan ku ammaanay waxay tahay in meel walba ay joogaan saameynay ku leeyihiin dhaqankooda, ay yihiin dad diintooda ku faanayo, meelo cibaado furaya. Run ahaantii dadkuna waxay nagu jecel yihiin waa diinta. Run ahaantii sawirka maalin walbana nalaga gudbiyena waa sawirka Trump oo kale, maxaa yeelay wanaagaaga dadku ma rabaan, siiba reer galbeedka run ahaantii. Inkastoo dhammaantood aanan dhihi karin reer galbeedka dhammaantooda xun, laakiin siyaasadooda ayaan dhihi karaa way xun tahay run ahaantii. Annagana waxaan nahay dad taariikh leh, Mar walbana ay jecel yihiin inayna dafiraan, laakiin taariikhdeena annaga dib u qoreyna. Annaga maadaama aan naqanay dad wax bartay, wax fahmaya, dunidana wax la qaybsan kara. Marka waxaan u baahanaa inaan hurdada ka kacno. Waa midda kalena, waxaad ogaatiin in ninkan uu dadka la yirahdo dimuqraadiga uu aada u necab yahay. Ilhan waa qof oo dimuqraadiya, inkastuu uu ka badiyey dimuqraadiga ay ka fariisteen, ay ka aamuseen. Ilhan maadaama karti ay leedahay, damiirna ay leedahay, way diiday inay ay ogolaato in laga badiyey, mana ogolaan doonto. Annagana waa la jirnaa no matter waxay tahay. Haddaan doono annaga aan siyaasadaheena kale aan isku aanan isku waafaqin, balse Ilhaan waa wadanaa runaantii, oo maxaa yeelay waxay u dagaalantaa, difaacdaa dadka laga tirada badan yahay oo America ku nool iyo dunidoo dhan. Marka aad baan u garab istaagsannahay. Marka aniga waxaan ku dhihi lahay, haddaad Soomaali tahay, qalbigaaga dhiso. Shaydaan waay ninka anaga na aflagaadeeyey. Shaydaan wuxuu wax uu yahayna male, mana uu istaajinin runaantii, wax uu samayn karana male. Soomaalida midda kale America joogtana 95% waa dad sharci ku jooga oo Amerikaana. Americana qof lama laha. Asigaba uma dhalan meeshuu ku dhashtay, laakiin awowayaashiisii ayaa yimaaday oon ognahay dadkay yihiin oo dadkii Yahuudda layn jiray run ahaantii. Maxaa yeelay Jarmalka ayuu kasoo jeedaa. Jarmalna waa ogtahay, dadku ayagaaba naceebka abuuraba run ahaantii. Inkastoo wadanka Jarmalka la yirahdo aanan uga fayn, laakiin waa in aan taariikhda siday tahay aan u sheegno run ahaantii. Marka aad baan ugu xumahay inay dowladdeena ay u jawaabi weysay. Waan sidaan hore kuugu sheeganay, waxaysan ugu jawaabi karin waxay tahay gunnay ka rabtaa. Waa marka inaan annaga gaarno isku filnaan, waa inaan gaajada annaga aan abuurnay iyo gumaystaha aan iska tuurno, oo aan waddankeena waa barwaaqo maqaalinta iyo aan qabsanno, badda galno, kalluunkeena la soo baxno iyo khayraadkeena kale, betroolkeena. Run ahaantii inaan maskaxda isku geyno, ma ahan inaan maalin walba sugno in qof kale uu wax noo qabto. Aad ba u mahadsantihiin. Ma rabo inaan videoga dheereeyo. Waxaa idinla hadlayay waa madaxweynaha mustaqbalka, insha Allah waana laga bixi doonaa dhibka. Aad ba u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Waxaa inoo ballan ah 2030-ka markaan aniga madaxweynenimada isku sharaxo, waana garab istaagi doontaan insha Allah sidaan rajeynayo. Aad baa u mahadsantihiin. Dowladda hadda joogtana waa in la taageero oo hore loo sii wado, iyo qof kasta oo Soomaaliya raba in uu mugdiga ka bixiyo. Run ahaantii rajadu way weyn tahay. Diinteenna aan ku dhegno, dadnimadeenna iyo sharafkeenna. Aad baa u mahadsantihiin.